Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada, guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud, agaasimayaasha, madaxda kale, maamulka degmada Hodan iyo ganacsatada iyo odayaasha iyo haweenka iyo dhallinyarada iyo ardada iskuullada, dhammaantiin qof kasta magaca iyo masabku halkan ku joogo, asalaamu calaykum. Mudana guddoomiye, kusoo dhawow saakay mar kale halkan oo ahayd meeshii aada noo dhagax dhigtay ayaa maanta haddana noo xarig jaraysaa. Waxayna noo tahay fursad runtii lagu faani karo oo aada noo siisay inaan shaqadan qabanno, waana kaaga mahad celinaynaa. Waddadan waxaa loogu magac daray halgamaa Cabdullaahi Ciise Maxamuud oo ah halgamaagii xornimadii Soomaaliya qeyb weyn ka qaatay. Waddooyinka noocaana iyo magaaladan magacyadeedii hore in dib loo cusboonaysiiyo ayayna ka tahay, waana fikir adiga aada keentay unbaan magacyadan ku bixinay. Mudana guddoomiye, degmadan isaga sheekay mayno. Maalinkii aan degmadan maamulka cusub aa u magacaawday iyo maanta intii ka dhexaysa, waddadan intay ku jirto 83 waddo ayaan waxaan shaqo ka qabanay. Mudana guddoomiye, waddooyinkaas qaar waa jidcadayaal la furay, qaar waa interlock, qaarna waa laamigan. Sidaa darteed marka shaqadaas ayaan qabanay. Mudana guddoomiye, 32 sano xaafado aan la gelin ayaa maanta waddooyin ku raaxaysanaya. Mid ka mida caruurtii iskuulka oon ku arka wuxuu ugu yidhi: "Ma arag intaan qaangaaray ilaa intaan joogo weligay xaafadeeda dariiqaan u maro maydna lagama bixin xaafadahaas qaar." Maantana markhaati ayaa ka noqon doontaa. Warqadii adugu aada qortay ayaana ka mid ah. Annagoo ka fakerayna in lagugu magac daro, ma soo koobi karno guddoomiyaha gobolka. Gobolkan shaqada uu ka qabta dee Soomaali ayadaaba uun dad abaal la waaye, way og yihiin, wayna kaaga abaal haayaan. Amniga markii la sugay kabacdina dibudhis loo jeestay, kabacdina shaqo loo abuuray. Mudana guddoomiye, guryahan iyo laamiyadan iyo shaqadan socoto waa shaqo abuur dhalinyaro Soomaaliyeed ay shaqada ku abuureen, fursad ah u siisay. Maanta kumanaan kun ayaa ka shaqaysay, midka gaarigacanka wada, midka gaariga wada oo ciidda dejina, midka jayga ka soo gaday iyo midka laamiga leh iyo midka dhammaantood waa shaqo abuur. Haddaan shaqadaas la qaba lahayn oo dibudhiskaas la qaba lahayn oon amni la heli lahayn oo maamulka aada wanaaji lahayn, ma dhici lahayn shaqadaas inay qabsato. Waxaan kaloo rabaa inaan kuu caddeeyo ganacsatada meeshaan joogta, markhaati ayagaan u haystaa, $1 oo kamida degmada Hodan sooma aadin miday bixido maahane, annagoo magacaaga ku aadinayno. Akoonkaas lagu aruurshay lacagtaas lagu baxshay waddooyinkan, mid kamida degmada Hodan iyo maamul degmo Hodan iyo mid gobol kuma qorneen. Waa ummaddu waxay ku heshiisay si ummadda taladeeda gacadan loogu celiyo. Waxaan rabnaa farxadda kaleoo maanta halkan ka jirtana waxay tahay in reer Hodan iyo degmooyinka kaleba ay diyaar u yihiin guddoomiyaha ay rabaan maanta inaan sanka laga gelinayn ee guddoomiye ay rabaan ay dooro karaan. Soo dhawow mudana guddoomiye, aada iyo aad aad u mahadsan tahay. Waxaan soo dhaweynaa guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.